Marka koowaad waxaan jeclaa in culimmaduna ay sheegtay qofkii waxuun ka tabanaya aabbahay Xaaji Cali Cabdille Fiixiye, Xaaji Cali Shucaac, inuu iska cafiyo ood cafisaan. Qofkii deyn ka tabanayana, siduu culimmadu sheegtay, annagaad noogu soo aadaysaan. Marka labaad waxaan jeclaa inaan ooga mahad celiyo dowladda deegaanka Soomaalida oo madaxweynaha ugu horeeyo. Maantiin inta kasoo qayb gashay waxaan idinka mahad celinayaa inaad nagala soo qayb gasheen tacsida. Waxaan idinka mahad celinayaa sida aad u weyneyseen, aad u maamuusteen, aad dadka u tusteen heerka uu ka joogay bulshada. Waxaa kaloo u mahad celinayaa guud ahaan madaxda Soomaalida oo ugu horeeyo madaxweynaha Jubbaland, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh, ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan guud ahaan bulshada Soomaalida meel kasta ay joogaanba. Tacsida wanaagga aad waalidka ka sheegteen waan idinka mahad celinaynaa. Intaasaan kusoo koobi lahaa anoo ku hadlaya afka qoyska. Dhammaantiin walaalayaal, si weyn baad waalidkeena aabbo u qadariseen, annagana noo qadariseen. Allah idin sharfaan idin leenahay. Sharafakum Allah. Asalaamu calaykum.
Hadda innaka waxaynala gudboon inaan asagana u ducayno, saamaxnana, innagoon aan cibro qaadanno. Yaa berri dhinte wuxuu aasaabaa la yidhi, maanta dhinte. Inaan toobad keenno. Ina diina cinda Allahi alislaam. Ilaahay subxaana wa tacaala muslimiin buu inaga dhigay. Ilaahay nicmo uu bixiyo islaamnimada ugu weyn. Islaamnimadu magac iyo sheegasho ma aha, waa camal. Udkhuluu fi silmi kaafa. Islaamnimadooda gala. Geerida iyo guurka iyo xaalad walbaan ku sugannahay, meel kastoon joogno, awaamirta markaa ayna saaran inaynu qaadanno weeye. Walaalkeen xaajigaas dadku waxaa la yidhi waa nin qoys iyo nin qabiil iyo nin qaran. Isagoo nin qaran buu ahaa, kharaati baan ka nahay. Diintana nin qaran buu ku ahaa, dadnimada iyo howlaha ummaddu u baahan tahay nin qaran buu ku ahaa. Saa darteed dhammaanteen nin walba waxaa laga dooni inuu nin qaran noqdo.
Aan u diyaar garowno geeridaas oo kale inay inagu imanayso, aynu u diyaar garowno kulligeen geeridaasi inay iman, aan u wada diyaar garowno. Waana la ina xisaabinayaa qiyaamada, Ilaahay baa ina xisaabinaya subxaanahu wa tacaala. Marka inaynu kulligeen geeridaasi inay inagu wada iman, siduu Ilaahayba aayaddiisa Qur'aanka ah ku yidhi: "Kullu nafsin daa'iqatu lmowt." Naf kastayba geerida way dhadhaminaysaa, waa xaqiiqo weeye. Marka kulligan waan baxaynaa, aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala kulligan u wada toobadkeenno.
Waxaan kaloo markhaati ka nahay hadda intii dhowr iyo 30-ka sano ahayd ee waddanka la joogay waxyaabihii uu ahaa, hadday halgan noqoto, hadday salaad iyo cibaadiyo deeqsinimo noqoto, inta culimmada u qirayso oo dhan, qof kastoo joogay arrintaasaa markhaati looga wada yahay inuu ehlu khayr ahaa, oo sidaas uu ehlu khayr ku yahay baa dhammaan loo markhaati kacaya. Waxaa la isugu wada haystay ilaa shalay, waxaa laga wada hadlayey oo dadka badankiisu ay jeclaayeen oo reer Qabdahare uu raalli ku wada ahaa, ama dibad ha joogay ama dalkee, in Qabdahare lagu aaso. Jigjiga waxay jeclayd in Jigjiga la keeno, oo aaskiisii baaba noqday meeshii noloshiisii iyo cimrigiisa ugu badnaa bay ahayd ee awlaaddiisii iyo carruurtiisiiba ay joogeen.
Waxaan wax yar ka tilmaamayaa khisaal gaara oo uu lahaa. Wuxuu ahaa nin aan kaga baqanin xaqa, cid la dagaalamaysa iyo ciddii dantoona. Wuxuu ahaa mid codkiisa ku muujiya, ugu gargaara dadka masaakiinta iyo qadiyadaha ummaddu leedahay. Wuxuu ahaa mid gacantiisa ku caawiya. Wuxuu ahaa mid halganka noloshiisa isagoo dhowr iyo toban jir uu ku soo bilaabay, maantana uu 80 jir yahay, ku dhammaystay cimrigiisa. Soomaali oo dhan baa qiraysa, taariikhdiisa kama sheekaysan karno xilli kooban. Annagoo magaca ehelkii ku hadlayna, waxaanu u mahad celinaynaa dhammaan ciddii ka qayb qaadatay ee taakulaysay, hadday xanuunkiisa noqoto iyo hadday noqotoba aaskiisa maanta aynu u taagannahay tabaabishihiisa. Aan cafino. Waxaa kale oo aan soo jeedinayaa kulankan ay Soomaali oo dhan geeridiisa ku kulantay ha noqdo mid dhammaan la isku cafiyo. Intayna halka joogtana is cafino, isagana aan cafino.
Halgamaa Cali Cabdullah Fiixiye ku salaan. Garabsaar. Ay.
Allahu akbar.
Inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan maanta halkan isugu nimid oo aan sagootiyeynaa Xaaji Cali Cabdulla Fiixiye, Xaaji Cali Shucaac, oo ahaa halgamaa caana oo deegaankeena ka baxay. Marka ugu horeysa horta aan u ducayno Ilaahay naxariista janno inuu ka waraabiyo isaga, abaal inuu ka siiyo wixii oo wanaag ahaa ummadda uu soo galay, inaan taa marka hore ugu ducayno. Marka xiga eheladiisa iyo qaraabadiisa iyo dhammaan shacabka deegaanka Soomaalida uu ka baxay samir iyo iimaan Alla inuu ka siiyo, iyo Ilaahay caloosha u qaboojiyo, gaar ahaan qoyska muxuu ahay reer Cali ah inaan intaan maaragtay ugu ducayno. Isagoo yar halgamaa buu ahaa, waad ogtihiin, sugaanyahan buu ahaa, gabyaa ah oo dadka tilmaama waxa wanaagga ku tilmaama, tabliiq buu ahaa iyo nin maaragtay diin adeega intii u dambeysay oo dhan. Marka waxaa la odhan karaa qof noloshiisa badankeedii, haddayna gebigeed bahayn, ku lumiyey shaqooyin caama oo ummadda guud wada khuseeya ayuu ahaa. Waxayna ka muuqataa maanta fagaarahan aynu maanta joognay iyo aaskan aan joognay ka muuqataa iyo ilaa iyo xalay toole waxaa wanaagga uu geystay hore wax la mida unbaa farciliskii aan arkayna uu ahaa. Marka runtii cid walbana wuxuu maaragtay u yahay tilmaam iyo tusaale gaara in waajibaadka guud ummadda cid iska xilsaartaa, ummadduna inay u og tahay oo ay ka warhayso ayaa calaamad u tahay. Laga yaabaa inta uu nool yahay qofku ceebta oon leenahay oo laga yaabo inaan loo ogeyn ama aan waxba ka faa'iidin, laakiin ugu yaraan magaciisu inuu sii jiro oo maaragtay maalinka ay tiisu ku timaado la maamuuso dhaqan ahaan waa waxa aynu leenahay. Isagana taasoo kale ayaa maanta muuqata inuu ahaa qof qadiyadeed, qof ummadeed inuu ahaa. Muxuu ahaa, insha Allah haddii Alla yidhaah, xukuumadduna wax u qalmo oo maamuusa oo muxuu ahaayey macad iyo wuxuu doona ha noqdee magaciisaas uu kusii jiro sidii halgamayaashii kaleba loo maamusay yaan qaadan doonaa insha Allah kaalintanada. Qoyska iyo eheladana waan garab taagannahay, anaguba qoyskaanu nahay.
Wixii hadda halkan laga sheegay ee baahi ee jirtay ee loo baahday ama muxuu ahayey cid ahay wax sheeganaysana, cidda ay usoo sheeganayso baan ku jirnaa. Dhammaantiin waxaan leeyahay samiri maala naga siiyo, waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhallinyaradu way kaafiyaan dhinacyadoodii, dhagtaasay axmaarada hayaan, dhiigga ka cabbaan. Nacaska nacabka dabagelaaya dayriyay, war dayriyaa igu caawiya yadeena dahabkaasan daafacay dira diraale, warhooy dira diraale, duul walaala, isku diina, isku dooda, isku diira, kala diidaaya, kaag durkaay. Waxaan kuu sheegayaa, halganku wuu socda, wuuna soconaya, tareenku wuu soconaya. Ninkii ka dhacaya isagay u taalla, waa isagay u taalla nin ka dhacay. Dhoodaan wuxuu yidhi, Dhoodaan, ninkii harabiyana moodayow waa haraad kulu dhexda inuu harsado kii rabow waa dhan hoolama ah, kii xoola haabhaabanow kama hodmaysaan. Ha yeeshee halaagga iyo innagoon halasaha jiidhin hareer joogsan mayna, tolkeena haybad naga rabo. War waxaan ku idhi, annagu waxaanu ahayn Soomaali Galbeed, dad cir weyn baanu ahayn, dal iyo dadun baana deeqayay. Ilaa maantana waa sida ONLF, waa sida ehel iyo kale unbay weydo ku biireen, waa tabtanada. Muxuu yidhi Macallin Maxmed? Qora raggaaga, ragga derbiyada ku qoran iyo ragga horeba ururi taariikhdooda. Dhallinyaradu way kaafiyaan dhinacyadoodii, dhagtaasay axmaarada hayaan, dhiigga ka cabbaan. Dharaar noolba duulaan cad bay kula dhaqaaqaan. Dhankii odayada unbaa reertolkii looga soo dhacay. Dhisma uma sameeyaan midnimo dhidibbo waaweyn, muwaafaqayntay shiru dhigaan kama dhabeeyaan. Dhowr fiican mooye kulligood wayna dhumiyeen. Dhuxdhux iyo afmiishaarnimo unbay dhaxal u reebeen. Gumaysi waa gumaysi, ninkuu soo dirtana isaga wakiil ka yahay. War maanta haddaad hayso diintaadiiyo dhaqankii kuu madax bannaan, buurtaa ragga saare waa midhahaagii. Magac kasta weli gumaysi wuu ciyaarayaa. Ninkuu buurt soo saaro waa halganka midhihiisii. Kililkan waa midhihii raggaaga. Shalay balabaadka 20 riyaal baan siinayay, maantana kilil aaba xumaatida wax kasta baad calacashide, kilil baad haystaa. Kilil waa lafihii raggaaga, tolnimada uma siin, laguma siin. Wuxuu yihi Macallin Maxamed, dadka reer galbeedow, haddaan idin guhaadeeyo gubaabadaydii, haddaan gabay idiin sheego golgoleelatiina, haddaan idin garwaaqsiiyo kasoo guda, haddaan idin qoofafaa qodane, idina waa gadiniyo haddii lagu gacanseego caqabada inaan laga gudbayso la garan maayo. Googaatan baan kugu fuli xaalad guda weyn, maamaayo gaagaaban baan gaar kuu odhan. Reer guuray oon sahan lahayn guri u soo helay gabal dama habeennimo haddii gibilka loo taago, wuxuu sii gafnaadaba hadduu golo dhicii joogo oon gobo biyoodii lahayn gori lagu xudaaqo, dadku way iska raaxaa ila waraadha armada af Soomaaliga garanayna. War miyaa garanaysaa gabayga af Soomaaliga? Daraxu dadku way iska raaxaa ila geedasha timide gadoodii inuu qayla dhiciso la garan maayo. Dadka reer galbeed oo qalbigu way damqanayaan, dayacatiin baa wadnuhu daari leeyahay. Kolba waxaa la soo didayaa saad u daganteen. War dulli baa ku nooshin intaad dullad joogtaan, aakharana waa dayrisay, dayna maysaan. Dembigaa waxaa idin lahaa qaarna doorsaday. War danaysta iyo nin beenbeen wata unbaa loogu dawgalay. Carmalnima ku dodomayaa dabadhoor ma fiicno, inkastoona daacadu ahayn qolada doonaysa dagnaan lagama waayo kabay deen ku leedahay. Darmadeeda waxaa loo dhigaa ka istiraraan dirqibay ku meelmari kuwa deris wadaagaan. Idinkana qofkaa doona baa idinka dumroon. War ka dalkiina haysta, ka dalkiina haysta iyo kuwaa idinka doonaya, kuwa idinka doonaya miyaa taqaan? War ka dalkiina haysta iyo kuwaa idinka doonaya, nin walba dantiisuu rabaa inuu ku dayrtaa, kamana daalayaan jeer hore idinku diidaan. War qola dila dubaha weyn la dhacda kharagaadsiiya, kuwana diida xeesha wataan Soomaaliya kana digtoonaada. Dadka kale inteedaan la shirin idinku daawaysta, satuurka iyo sharciga kaa rabtaan idinku soo doorta, oo yaan laydin kala duufsanin. Dan walaalooba, war dan walaalooba, dan walaalooba.
Ogaadaya xorow. Heesahanagii kuwaan u qaadi jiray guddoomiyaheedna iyo raggiisi kuwaan baray maaday sharafa ii tahay. Ururka dhalinyaradu ahaa ee Soomaali Galbeed ilaa maanta ula soo jiifa. Heesihan iyaga baray yaa kuu qaaday mid ah iga daba qaad anna marqaan bay ii tahay. Nacaska nacabka dabagelaaya dayriyaay, war dayriyaay igu caawiya. Nacaska nacabka dabagelaaya dayriyaay, doqonka shilinka doorka mooda daldalaay, dib u dhaceenna ruuxi doona ku dilay, duunyadeenna dahabka aasan daafacay, dira diraale warhooy dira diraale, duul walaala isku diina isku dooda isku diira kala dilaaya ka agdurkaay, warhooy dira diraale ka agdurkaay. Xabashee garmoogay, garmoogay dheh, xabashee garmoogay, gardarra aabbaheeday, xumaan gobadhaceeday, gal waraaba jiifaay, galshe quru ka maxdaay, good iyo abeesaay, gabagaba kufaanaay, sidii dhuugaan kuu galo hagadaama dhamanin, geelwa ma yeelo, geelwa ma yeelo. War maqlibayna baan leenahay may 9 jeer. No, no, no baan leenahay. Ha xorowdo. War ha dhowrin hal nin oo Soomaaliya ku xagxagani iyo Soomaaliya durbaan tubi iyo jaasuusiinta iyo kuwa caytamaya iyo kuwa indhahooda Soomaali u deeqaan in weliga xabad kula ridin muraadka ka gelin. War hogaami baa tee soco. War Oromada iyo Canfarta labadaba la heshiin. War nimankii ka daba tagtana iyo Xabashaha war godka kula riix. War Abiyow boqor baa tahay dhakaale. Waa oromka afka gudana uu qosli. War kaale dhaxalka orom. Asalaamu calaykum. Uu noo dhigay Maxamed Siyaad Barre golihii sare kacaanka oo dhan Allaha u naxariistee. Waxaan iyaga ahayn oon Islaam ama Soomaali amaana arag intii daaganadu ahayd iyo intii ka horreysay midna jaajuusin iyo kalluumaystayaal baa ahayd. Waxa kaloo wuxuu isku kaana daray hadalka yarayso. Wuxuu isku daray Soomaali abow oo 30,000 ah, Soomaali waryaa oo innaga oo 30,000 ah, Soomaali ayka oo Canfara. Saddexdaasuu walaaleeyey, saddexdiiba Soomaalibuu ka dhigay. Bamkaasuu dhex dhigay Etoobiya. 90,000 oo dhallinyaro annagu ah yaanu curinta ku dhufannay. Xabashiga ordaba iyo kii Tigree ah oromka noogu orodeen oo dhaabadhu boodho dhaabadhu dhaabadhu, annagu qoriga maanu ku shiisha. Bamka maanta aad arkaysa gumaysigii.